Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteenna wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ah dafuray mashruuca internetka ee fiber optic-ga ee badda hoosmara, kaasi oo isku xidhaya wadamada Bariga Afrika. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku geeriyooday Maxamed Abshir Wardi, waxaana tacsi kala duwan u diray bahda saxaafadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kulan looga hadlaya wadatashiga iyo ka wada shaqaynta dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu magaalada Baydhabo ku dhex maray xubno ka socda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wafdi ballaadhan oo isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ayaa gaadhay Kismaayo, iyadoona la dhagax dhigay iskuul ay maalgelinayso Midowga Yurub. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir. Ganacsatada Cadaado ayaa kulan ku yeeshay magaalada Cadaado, waxayna dhaliil dusha uga tureen maamulka degmada Cadaado. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Warkana waxaa idin akhrinayaa anigoo Yacquub Casheeya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir, sida ay warkan magaalada Muqdisho kaga soo dirayso wariyahayaga Rowdo Cabdi Xasan.
Howlgalkani lagu xaqiijinaya amniga ayaa xalay maamulka gobolka Banaadir ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen Balaagsi, Baarbax iyo Tarabuunka. In ka badan 3 saacadood aan dhex lugeynayo intuu socday howlgalka ayaa waxaa indhahugu qabanayeen dhalinyaro xaafadaha howlgalka ka socda deganaa ayaa si deganaan ee farxada ku dhahantay ugu caweynaya goobaha lagu qaxweeyo, ayagoo maamulka gobolka Banaadir meeshuu istaagaba gacan qaadaya dhalinyaradaasi. Sidoo kale dhalinyaro ku damaashaadaysa Tarabuunka oo ka mid ah degmada Hodan ayaan ka wareystay amniga degmadooda, kuwaasoo soo dhaweeyey, islamarkaana waxay si diiran uga hadleen amniga lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir.
Haddaa la heshiiyo oo taliyihin dhex joogo oo ciidankin dhex joogo, askarigan dhex joogo, maanta sama dhahno waa qofaan ka baqan laga haddaa askariga ka cararno, xaggu nabadda ka imaana. Haddii askarigina xagga naga taagan yahay, xaggu nabadda ka imaana. Laakiin haddaan farxaddan ku wada jirno oo nolosha ku wada jirno oo askariga leeyahay abuwayn fiican tahay, maxaa kaa maqan, maxaa ku haysto, waa kan dhinac fadhiyooda ujeedaa, booliiska waa kan, nabadsugidda waa kana, wax aan ka baqayna horta ma jirto.
Maasha Allah, waa sugi karaa, waa sugi karaa dalka iyo ciyaal ilmaha sirarka hadday daacad ku yihiin oo daacad horta aan sunnahay, isu calool fiyownahay, wax walba waa hagaagayaan. Waxaana sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, macal haweenka anoon ka rabin, waxaan sheegayaa in garab hiil iyo hooba la isku siiyo nabadda iyo walaalnimada iyo islaamnimada intaba.
Amnigu waa fiican yahay. 8 saac, 9 saac saan dawladda ugu ciyaarayno. Maasha Allah, amnigu 100% waa fiican yahay. Annagoo qanacsanna waa tagnaa, annagoo qanacsanna waan dheelnaa ciyaarteena iyo waxeena. Inkastoo hadda dhallinyaradii ay jaamacado badana ka wada baxeen, amni waa jiraa, laakiin amni ha jire, shaqaana jirin.
Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb ahaa saraakiisha amniga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Caawa waxay ahayd cawadii labaad ee ay hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ay samaynayeen howlgalka. Waxaan soo marnay oo ka soo bilownay isgoyska Xarar Yaalle ama Florensa, ilaa iyo waxaan soo marnay Calikamiin, Carwaidka, Baarubax, Balaagsii iyo haddoon taagannahay isgoyska Tarabuunka la yidhaahdo. Intaas Shaqooyin culus bay ka hayeen hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir.
Mar la weydiiyey su-aal ku aadaneed inay wada shaqeeyaan ciidanka booliska iyo ciidanka booliska ee ka amar qaata maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka NISA ayaa wuxuu uga jawaabay sida tan.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir shaqooyinka ammaanka caasimadda waa u qaybsan yihiin, way isla shaqaynayaan, way isla howlgalayaan, cadowgana way isla baacsanayaan. Biidnillaahi waxaan rajaynaynaa wada shaqayntaas cusub iyo wareejintan duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Dr. Yuusuf Xuseen Jimcaale lagu wareejiyey amniga inay magaalada wax badan insha Allahu ka beddesho. Waa guddoomiye u soo jeeda in shaqadaasi qabsanto, waa guddoomiye u diyaara oo xalay 7 saac habeennimo ciidanka ammaanka la howlgalayay. Waxaan rajaynaynaa magaaladan muddo kooban gudaheed in laga dareemo horumarkaas oo haddaba waddooyinka aad aragteen shaqooyinka gaarka ah uu duqa magaaladu geliyey.
Howlgalkan uu sameynaya maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku soo aadayaa dhowaan markii madaxweynaha dalka oo si rasmi ugu wareejiyay amniga magaalada Xamar maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, waxayna dhagax dhigeen iskuul ay maalgelinayso Midowda Yurub. Sida uu warkan magaalada Kismaayo kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigan ballaadhan oo iskugu jira xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, safiirka Midowda Yurub iyo qaybo ka tirsan hay-adaha ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ay ka soo degeen gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa loo soo gudbiyey xarunta cusub ee guriga martida ee loo yaqaana Sharmasheekh ee ku taalla dhanka dekadda agagaarkeeda ee xagga badda. Intaa kadib kulamo gaaban oo dhex maray ayaga iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa wafdigu u soo dhaqaaqeen goob loogu talagalay in laga dhiso iskuul ay wax ku bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Jubbooyinka. Iskuulkan ayaa si rasmi ah waxaa u wada dhagax dhigay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo wasiiradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib ayaa kulan ballaadhan wuxuu ka dhacay xarunta weyn ee Daawad, halkaas oo ay madaxdoo dhan ay la hadleen warbaahinta. Ugu horrayn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka waxbarashada ee Jubbaland, kaasoo tilmaamay qodobo dhowra.
Mashruucan waxaa la yidhaahdaa, mashruucan maanta la dhagax dhigay waxaa la yidhaahdaa Cilmidoon. Soomaaliya oo idil buu insha Allahu tacaala ka furmaya, laakiin Cilmidoon wuxuu ka furmay maanta magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan oogu faraxsannahay inuu magaalada Kismaayo ka furmo. Aad iyo aad baan oogu faraxsannahay inay madaxdan joogto. Aad iyo aad baan oogu faraxsannahay mas-uuliyiintan kala duwan ee maanta meeshan imaatay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnaha ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in iskuulkani uu noqon doono mid waxtar u leh bulshada ku nool Kismaayo.
Haddii aan rabno dalku inuu ka hana qaado maanta meeshuu taagan yahay, hal waddaa loo maraa, waddo labaad ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Waxbarashaa la yidhahdaa waddadaas. Haddaanan iyada ka shaqayn, tayeynteeda aanan ka shaqayn, ubadkeenna aanan kartidii aqoontii loo baahnaay aanan u yeelin, aanan u diyaarin mustaqbalka, meeshaan maanta joogna meel kasii hooseysaan tegaynaa.
Wasiiradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwo Khadra Bashiir Cali ayaa dhankeeda sheegtay in iskuulkan uu noqon doono mid waxtar u leh ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, ayadoona codsiyo kala duwan u soo jeedisay madaxda Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, iskoolkan la dhigay wuxuu noqon doonaa iskool oo ardayda Soomaaliyeed oo Kismaayo degan leeyihiin, oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, oo maamul goboleedka iyo dowladda hoose Kismaayo ay leeyihiin. Iskoolkanayto ma rabno inuu noqdo iskool oo la taabsado oo lala wareego oo lacag ciyaalka laga qaado. Mudane madaxweyne, meelo badanaan soo marnay oo iskool markaan dhisno mar kastaba maxay ahayd iskoolka marka faraha laga qaado qolo nagala wareegto oo xoogga iskoolka lagu qaato, dadkii loogu talagalna aysan dhiganin. Marka meeshaan waxaan kaa codsanayaa Ballan inaan nooga qaadid iskoolkan maanta la dhagax dhigna, aan soo wada dhexdhign kulligeen, inuu noqon doono iskool oo ardayda Soomaaliyeed oo Kismaayo degan oo dhan ay dhigan karaan, lacag la'aan ay ku dhigan karaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Safiirka Midowda Yurub oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa xusay in barnaamijkan uu yahay mid ay maalgelin hayaan wadamada Midowda Yurub, ayna ka faa'iidaysan doonaan arday kala duwan oo Soomaaliyeed.
Say there are three fundamental things which are pretty unique. First of all, what I mentioned is trilateral partnership, Jubaland, federal government and European Union. Secondly, and very importantly, the EU is back in education after 20 years in Jubaland. Huh? So we're not, this means that it's a big change. Huh? And thirdly, and to some extent related to that, I come often here for political reasons, security cooperation, and other stabilization, and so on. But today, we actually, today and in the coming days, we will be discussing mainstream development cooperation beyond stabilization with Jubaland. Huh?
Ugu dambayn, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo soo xidhay hadalka ayaa u soo jeediyey deeqbixiyayaasha iyo dadka inta badan wax ka qabta dhanka arrimaha bulshada in wax la taaban kara ay ka qabtaan dhanka arrimaha bulshada.
Dowladdii dhisnayd ee Soomaaliya dhulka ugu badan waxaan odhan karaa waxbarasha iska lahayd. Maanta maxaa yaalla? Kulli waa basiibo. Iskuulkii waa la dhistay, derbigiisii intii la fujiyaa meel kale lagu dhistay, xagganaa la yeelay, waa dhula la mulkiye wey. Markaad u timaadaad ka kac tiraadana waxaa lagu leeyahay anigu igu soo duulo, dhulkaygiibu qaadanaya. War goormaad yeelatay? 20 sanaan deganaa. Waxaan rabnaa inaan hadda isu sheegno oon mikrofoonkan ka sheego dhulalkii iskuullada ee Kismaanyada hadda aan joogno ku yaalla iyo dhul walba, iskuul walba intii u bannaanayd ee riseerfo uu u lahaa. Haddaba waan idiin sheegayaa, waa la bannaynayaa. Hadduu guri kasta oo dabaqi ka dhisayana waa la duminaya. Tusaalaan idin siinaya, laami baa la idiin saarayaa jaamacadda Kismaayo ilaa iyo inta airportka inta udhaxaysa. Waan maraynaa hadda waddada kambaniyaha ku tartamay, lacagtii loogu talagalay saddex meelood oo meel waxaan ahayn bay kambaniya soo sheegteen. Iyagu inay xaaraan yihiin waxaad ku garanaysaa marka horeba waxaan dhisaynin bay leeyihin, intaasaanu ku dhisaynaa. Kuwa lacagta bixinayana inay xaaraan yihiin waxaad ku garanaysaa waxaan ku dhismaynin bay leeyihiin ku dhisa. Halkaanaa shamiito la dhoodhoobay godad ah. Waxaan ka codsanaynaa cidda dhistay iyo USAID oo maalgelinta bixisay, fadlan naga fujista waxaad dhisteen, ha lanoo soo celiyo laamiganagi. Noocaa hadday noqoto annaguna waan ku khasaaraynaa cidda wax bixisayna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cid kasta oo waxna siiso oo wax ku tabarucday waxaan ugu mahad celinaynaa waxa ay samaysay qadarka fulinteedu sida uu noqdo.
Barnaamijkan ballaadhan ee maanta laga daahfuray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu yahay mid horey looga fuliyey meelo kala duwan ay ka mid tahay maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo meelo kale, iyadoona barnaamijkan loo yaqaana Cilmidoon. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ka warbixiyey habeennimadii xalay diyaaradaha daronisku oo duqaymo ka geystay waqooyiga degmada Beledweyne, sida uu warkana magaalada Beledweyne kaga soo diray Cismaan Aadan Cadhays.
Duqaymahan ay dhacay habeenkii xalay saqdii dhexe ayaa waxay sababay in dadka deegaankaasi Ceeldibi ay halkaasi ka barakacaan. Mid ka mid a nabadoonnada deegaankaasi oo qadka isgaarsiinta kula xiriirna ayaa sheegay SBC ee gobolka Hiiraan in ilaa iyo lix gantaal ay ku dhaceen tuulada Ceeldibi. Si aan wax badan ugu ogaano, guddoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duur oo qadka isgaarsiintan waxa ugu warramay sida ay wax u dhaceen.
Duqeymahaas way jiraan, waxayna u dhaceen si loogu talagalay, waana dhowr meelood. Gaalidii ugu Al-Shabaab Alqaacidana waa lagu baabiyey.
Ogaalka maxaa khasaare oo ka dhashay sidaa?
Maya, intaa wixii ka dheer annagu waxaan ognahay in la duqeeyey, in dhibaato ka dhacday oo ku dhacday nimankii dibadayaasha nabadiidka ah, laakiin intaa wixii ka badan informationka waxaa la weydiinaya hadday suuragal idin tahay.
Waa gartay. Waa sidee marka xaaladda guud ee degmada Buulobarde ee iminka aad igala hadla?
100% saad ku taqiinaysa kasii fiican waa.
Ka waran qorshihii halkee uu ku dambeeyey in wadada degmada Buulobarde aad u furtaan dhanka degmada Burweyn?
Arrintaas maalin kastay socotaa, shaqadaas joogta u socotaa. Shaladaa ugu dambeysay ciidanku wuu jira deegaamada iyo Wadada aad sheegayso, hawshaas aad ay u socotaa, aad bay wacanta.
Ma ahan markii ugu horreysay oo diyaarada qiimo ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii xagga cirka laga duqeeyey deegaano ku dhow dhow degmada Halgan, taa oo sababtay dad badan inay ka barakacaan, kuwa oo soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC.
Kulan looga hadlayay wadatashiga iyo ka wada shaqaynta ayaa magaalada Baydhabo maanta waxa uu ku dhex maray maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu warkan magaalada Baydhabo kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, ahmiyadda ugu weyn loo soo qabanqaabiyey waxay ahayd sidii wasaaradda ay ugula shaqayn lahayd maamulka Koonfur Galbeed, sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka qabyo qoraalka iyo in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iska kaashadaan dhinaca horumarada iyo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka aramiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda dhexe Soomaaliya Xaaji Cali ayaa warbaahinta si wadajira ula hadlay, iyagoona u faahfaahiyey ujeedooyinka kulankan iyo waxa uu ku qotomay.
Waxaan magaalada Baydhabo kusoo dhaweynay wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, uu hogaaminaya wafdigaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Mudane Xaaji Cali. Wafdigaas oo ujeedkiisu ay tahay sidii ay maaragtay ay wada barnaamij habka wada shaqeyneed uga qaban lahayn magaalada Baydhabo. Barnaamijkaas oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maaragtay dowladda federaalka, taasoo inta workshopkaas oo inta lagu guda jira maaragtay laga faa'iideysan doono waxyaabo badan oo maaragtay taabanaya dastuurka federaalka Soomaaliyeed iyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, meelaha maaragtay loo baahan yahay in wax badan lagu maaragtay contribution lagu sameeyo. Midda kale, kulankan maanta waa kulan aada u muhiimsan. Waxaa kulanka ugu horreeya maanta waa kulan aada u muhiimsan, waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan xildhibaano badanaa, inta badan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaan filayaa insha Allah kulankan inuu noqon doono kulan muhiim ah oo wax badan ay laga faa'iideysan doono.
Wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa saldhigga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xiriirka wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan guud ahaan, yani inaan hirgelino ama aan kobcino fikirka ah federaaleynta dalka. Runtii dalkeena wuxuu soo maray marxalado kala duwan uu soo maray oo u dambeysay 25 sano dagaal sokeeye ah. Runtii Soomaaliya waxay garatay si loo xalliyo khilaafaadkaasi, waxay go'aansatay inay qaadato mabda'a federaalka ah si mataqaanaa loo xalliyo khilaafaadkii jiray. Runtii federaalka micnihiis wuxuu yahay in awoodda hoos loo dejiyo, la gaarsiiyo shacabka, la gaarsiiyo ayuu micnihiis yahay, oo aan ku koobnaanin awoodda meel keliya ku koobnaanin. Runtii dastuurka maanta wuxuu qeexayaa laba heer dowlad goboleed, laba heer dowlad uu qeexayaa: dowladda federaalka oo dhexe, yani kuwii hore dhismay waxay dhistay yani dhowr dowlad goboleed dhistay, maanta oo gacanta lagu haayo yani Hiiraan iyo Shabeelle gacanta lagu haayo ayaa u harsan wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waxaad moodaa in waddanka uu maanaa meel laga bilaabi karo federaalinta rasmiga ah aanta aan joogno maanta. Shirkiina waa noo furan yahay. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda dhexe Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey maamul goboleedyada waxay kala shaqaynaysay horumarinta deegaanada iyo sidoo kale sugidda ammaanka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Suxufi Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dilkii tacadiga ahaa ee loo geystay sanadii hore ee lasoo dhaafay, kadib markii xukumo kala duwan lagu riday eedeysanayaashii u geystay faldambiyeedkani. Suxufi Axmed Muuse Sakaaro ayaa warbaahinta u sheegay in lasii daayay eedeysanayaashii u geystay faldambiyeedkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo dhacdo ka dhacday gobolka Togdheer, dhacdadaasoo saameyn weyn ku lahayd guud ahaan dalka iyo saxaafadda iyo amniga dalka, isla markaana aan hore uga dhicin dalka Somaliland. Dhacdadaasi waxay ahayd weerar qorshaysan oo lasoo abaabulay Oo ku talagal lahaa oo duulaan ku ahaa naftayda iyo nafaha saxaafaddaba. Runtii maanta waxaa laga joogaa 4 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Ilaa iyo muddadaa marka laga yimaado bishan aynu ku jirro ayaa xukun ka dhacay. Dadkii runtii qaarna waa la sii daayey, qaarna xukun baa lagu riday. Waxa wax lala yaaba ah, isla maanta iyo shalayba dadkii dabadday joogeen oo waa la sii daayey, iyadoo la leeyahay waa loo iibiyey xadhiggii. Maanta cid allaaliya cid ii xidhan oo dembigii aniga lay geystay ee weerarka qorshaysan ahaa loo u xidhani haba yaraatee ma jirto. Waxay noqonaysaa xukun milil guudkii oo aan weli xaqiiqdii la gaadhin. Runtii waanu tagnay, maxay ahatay, maxkamadda xeer ilaalinta, waxaanu hadda ka qaadanay racfaan, laakiin ma aha in mar walba tacaddi inta bini aadan loo geysto ama qof islaam ah oo aan dhibaato geysan loo geysto, haddana xukunkiisii aan sida uu ahaa loo qaadin. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dhammaanba dadkii eedaysanayaashay ahaa, hal qof wuu maqnaa, dhammaan dadkii eedaysanayaashay ahaa aan hal qof maanta laga haynin oo aanu ka xidhnayn. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun kulul. Waxaan maxkamadda sharafta le, maxay tay, maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa ee maxkamadda sare, xeer ilaalinta, maxay tay, hay'adaha ay qusayso in arrintayadan si dhaqsaa loo soo farageliyo oo isha lagu hayo. Waxaanaanu leenahay sharciga ha loo sinaado. Waxa iyaduna wax la yaab le ah in aniga weliba ashkata layga gudbiyo oo, maxay tay, ciddii falkaygan dilkaygan daaha dabadiisa kaga jirtay ay maxkamadda iga dacweysaynta kuwii aniga i xidhnaa la sii daayo. Waa arrin dhacdan la yaab la iyaduna ah, oo taasina ay ku tusaysaa in awoodda iyo sharcigu uu awoodda bini aadanka ee, maxay tay, xilalka ay dadku hayaan uu fadala cadcad yahay. Haddii qof waliba intuu qofku wuxuu doonan ku sameeyo hadhow lacag yar ku iibsado oo la yidhahdo waa loo iibiyey xadhiggii, dee qof waliba lacag yar buu soo qaadanayaa, dhowr boqol oo laanaa, dabadeedna wuxuu doonaa buu samaynayaa. Waxaanu jecelnahay in lasoo farageliyo, diiradda lagu hayo dhammaanba cidda ay hooseyso, amniga, maxkamadda, maxay tahay, xeer ilaalinta iyo guud ahaanba hay'adaha ay khusayso.
Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmaarkood ee telefishinka caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ganacsatada Cadaado ayaa kulan waxay ku yeesheen isla degmada Cadaado, waxayna dhaliil dusha uga tuureen maamulka degmada Cadaado, sida ay warkan Cadaado kaga soo dirtay wariyaha iyaga Nuuriyo Cabdirasaaq Xaaji.
Kulankan oo ahaa mid ay yeesheen ururka ganacsatada dabaqadaha hoose dhexe ee deegaanada Galmudug ayaa waxa ay si xoogan ugu dhaliileen maamulka degmada Cadaado. Xubnaha ururka ayaa waxa ay isku raaceen in maamulka degmada Cadaado uusan siinin wax tixgelina, ayna isdabamarin ku sameeyaan xaqooda. Gudoomiyaha ururka ganacsatada dabaqadaha hoose dhexe ee deegaanada Galmudug, Cabdinuur Ciise, ku-xigeenadiisa iyo xubnihii kale ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay eedeymo kala duwan usoo jeediyeen maamulka degmada Cadaado.
Sida aada la socotaan, ururkani waa urur ka jira deegaanada dhino Galmudug. Waxaa dhacday jambarkii oftamasha markii lagu dhawaaqay ee rugtii ganacsiga in ay shaqo bilaabeen. Guddoomiyihii uu tagay Istanbul, uu soo helay mashaariic, uu ku soo warceliyey deegaanadii Galmudug oo dhan. Deegaanadii Galmudug markuu kusoo warcelshay, uu yidhi waxaan u baahannahay dhammaan in ay ganacsatada guud ee Galmudug ay min 10 qof usoo diraan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si ay uga hadlaan basiirka ganacsi ee deegaanada Galmudug. Markaas kadib waxaa dhacday annaga ka urur ahaan ganacsi in aan isku howlnay, shaqooyin badan qabanay. Ma uusan noo suurtagelin in aan ka qayb galno kulankii ballaaraa ee rugta ku baaqday sababo jiro owgood, sababahaasoo ka mid yihiin in guddoomiyaha degmada Cadaado loo soo gudbiyey 10kaas qof liiskiisa inuu soo gudbiyo, uusan nagu darin annagoo ah ururweynaha ganacsatada heerarka hoose ee dhexe deegaanada Galmudug. Markii aan su-aalo weydiino guddoomiye sideen ku weynay, inuu yidhi ka urur ahaanba waan idin hilmaamay, waana idin hilaabay.
Waxaan rabnaa meeshaan maanta inaan wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Galmudug inay caddeyso in dadkii wax isdabamarsiiyey in lasoo hordhigo, maadaama aan dadkii 10-ka qofood oo deegaanka loo soo diray aanaan ku helin xataa hal iyo labo, xataa nala ka tixgelin. Waxaan rabnaa, aan u baahannahay in wasaaradda ganacsiga si toosa Ay cadaaladdaas u qaado, nalana soo hordhigo dadkii wax isdabamarsiiyey.
Marka ururkii noocaas ahaa ayaa waxaa dhacday in maaragtay guddoomiyihii ururka gobollada dhexe uu u baahday xibno ganacsi ah laga soo aruuriyo maaragtay deegaamada Galmudug, ee uu training iyo seminaare iyo barnaamij ganacsi inuu kala hadlo u baahday. Waxaad dareemaysaa markii la rabo qof in wax loo sheego, ama technolojiya wax loogu gudbiyaa ama qofaa loo maraa ka mas-uul ah. Waxaa loo soo maray mas-uuliyaddii markaas ay maaragtay ururka bulshada reedka ay ku dhisnaayeen ee maaragtay degmadan Cadaada aan joogno, maaragtay guddoomiyaheeda. Guddoomiyihiisaan dareemayno oo la og yahay, waxaa lagu diray xibnihii uu guddoomiyaha rugta ganacsiga uu soo dalbaday xibno aan ahayn oo ururo ganacsi maaragtay oo ay ka tirsan yihiin aanaan ogeyn.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, TV-ga SBC, magaalada Cadaado.
Hay-adda Diwaan Sakaad ayaa maanta magaalada Jabuuti waxa ay lacaga ugu qaybisay dadka danyarta, lacagahaas oo ay hay-addu ku soo diraan dadka taajiriinta. Sida uu warkan magaalada Jabuuti kaga soo diray mar kale wariyahayaga Cabdulqaadir Muuse Gaare.
Hay-adda ururinta sakooyinka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Diiwaanul Zaka ayaa magaalada caasimadda ee Jabuuti waxay ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loogu qaybin lahaa dadka dhibaatooyinka dhanka nolosha ay haysato sakooyinkii dadka maalqabeenka hay-adda ay kasoo ururisay. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, mas-uuliyiinta hay-adda iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid ka mid a arkaanta diinta Islaamka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay warbixintii uu ina siiyey directeerka diiwaana zakaadka uu ina siiyey, taas oo uu ku muujiyey horumarka joogtada ah ee uu sameynayo diiwaana zakaadka uu sameynayo. Horumarkaasi waxa aan kusoo koobi in ay wax walba 100% sanad gudihii inoo liban laabmeen. Kal hore markii aan halkan joognay guriga ummadda oo madaxweynuhu uu khudbadaynayay, wuxuuna yidhi bay ahayd tirada dadka maaragtaana aytaamta ah oo diiwaanu zakaadku uu kafaalo qaaday waa 1500. Waxaan doonaynaa inay gaadho ilaa 5000. Waan boodi kari weynay ilaa halkaa, laakiin 100% ayaan la bilaabnay. Maanta waxa uu directeerku halkan ka sheegay in 3000 oo yatiiman gaadhsiinay, min 1500 ilaa 3000 sanad gudihii inaan ku gaadhnay. Iyo biirin ayay ka dhigantay. Waxaa la dahirayaa oo la nadiifinayaa xoolahaagii, hantidaadii ayaa laga maydhayaa intii xaqahee lagugu lahaa, oo kolkaa waxaa adigana kuu siyaadaya koboc iyo barako ayaa kuugu biiraysa.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Biyo-yaradani ka jirta xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa timid kadib markii webiga Shabeelle biyihiisu hoos u dhac aad u ballaaran ay ku yimaadeen. Qaar ka tirsan dadka danyarta ayaa bilaabay inay samaystaan ceelal yaryar oo macmal ah si ay u helaan. Waa kuwan qaar ka tirsan haweenka oo aan wax ka weydiin.
Biyaha qaraar naga noqday kadib sheeqaa qodana webiga qaraar uu noqday. Qaraarka xoogaa way dhaamaan wayna ay yihiin. Biyaha cagaarka iyo biyaha si oo saafo in noqon biyaha dadka loogu furo. Aad iyo aad ay macaan.
Sidoo kale qaar ka tirsan dhalinyarada iyagu xiiseeya kubadda cagta ayaa waxay ku ciyaaraan hareeraha webiga Shabeelle, maadaama webiga si weyn hoos ugu dhaceen biyihii.
Macnaha waxaa sababa in webiga gadaal u noqday, banaanka isa dhexdiisa ugu ciyaarnay. Haa, waxaa sababa macnaha jinka webigan ku ciyaari jirnay, macnaha webigaa noqdo banaankan ku dheelnaa macnaha.
Sababay intay ku dhex ciyaarno webiga Shabeelle hoos u dhiciisa.
Dhibaatadan biyo yaraanta ee ka jirta magaalada Beledweyne ayaa waxay sababtay in dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ay markaasi raadiyaan sidii ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah. Kaasayse mar aan booqanay shirkadda biyaha ee Samsam ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa inoo suurta gashay inaan waraysi gaara la yeelano milkiilaha shirkadda biyaha sifeeya ee Samsam, Faarax Garaad.
Waxaad dareemi kartaa in xilli adag la galay oo bishii Maars la galay.
Dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne dhammaantood waxay u baahan yihiin biyo nadiif oo webigu fadhiyaa. Isticmaalka biyaha nadiifka magaalada cariiri ay ka galeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadka aan biyo ku filin aan sii doono, sida hadda aad arkaysaan oo dadka aan biyaha hore ugu gaarsiinay in biyihii ay adkaadeen ama qaraar ay noqdeen aan la cabi karin. Biyaha warshadaysan dadweynaha aad baan u siinaa. Marka insha Allahu tacaala waan u dadaalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka biyo nadiifana waa siinaynaa dadka. Farqi weynna u dhexeeya. Awal 45% ama 50% ayaa bixin jirnay, laakiin hadda 100% in ka badan ayaa la dhihi karaa ayaan bixinaa biyaha. Dadkana aaday biyaha ugu baahan yihiin. Delivery waan ku sameynaa dadka goobahooda ganacsiga ama guryahooda waan ugu geynaa. Isticmaalkana waa saa'id. Marka dadweynahana biyaha waa siinaa, gaariyaalaan ku qaadnaa, dadka aaday biyaha u isticmaalaan. Markii hore aan keenaynay waxaan aaminsanaynay isticmaalka dadka inay aad ugu baahan yihiin, laakiin sanadihii ugu horreeyey dhaqdhaqaaqa wuu yaraa, laakiin hadda tanoo kale weli ma aan arkin. Shaqada sidii micnaha la filayay ayay hadda u socotaa. Dadweynahana muxuu haytay biyo ku filan waan siinaa, waana u dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaan biyo ku filan aan siinaa saasaan.
Ayaan Axmed Maxamed Aragsan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal lahaa qodobkaasa ugu dambeeyay warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yacquub Casheeya. Intaan warka xiga ku kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka caalamiga SBC oo idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.